Halkan saaka iskuulka waxaanu soo maray, waxaa ila soo hadlay dhallinyaro reer Somaliland oo iskuulkan hore uga baxay oo doonaya inay iskuulkan ay wax ku barteen 80-adii inay wax u qabtaan. Markaa waxay ii sheegeen in iskuulka ay degan yihiin qoysas qaarkood dee ay isku dhaleenba, inantii lagu dhalayba haddana imanka carruur sii dhashay. Markaa saasaan u imi inaan baahidooda eego, la eego. Waa mahadsan yimi maamuluhu, waa ii warramay iyo macallimiintii kaleba. Waxay igu soo wareejiyeen iskuulka xayndaabkiisa oo dhan. Iskuulku waa iskuul markii hore lagu talagalay inuu noqdo iskuul complete ah oo wixii arday u baahneed, basketballshii iyo garoomadii kale oo dhan uu lahaa. Wuxuu lahaa guryihii macallimiinta ayuu lahaa. Hadda waxaa ka muuqata baylah badan, dee ilaa dhowr iyo toban reer baa degan guriga xayndaabkii iskuulka. Iskuulka oo intaa leeg hal musquuloo shaqaysa male, biyo ma leh, biyo ma leh. Macallimiinta 32 baa ka qayb ka hawlgala, ilaa 16 qof oo keliya ayaa lacag qaata. Inta kale waxay u shaqeeyaan iskaa u qabso, waa shaqo qaran ee ku jiraan. Markaa baahidooyinka waxna waxa weeye, waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka waa qabsan kartaan, waxna waa wax dee dawladda u yaala. Sidaasaan u kala qaybsan doonaa insha Allahu tacaala. Wixii dawladda u yaala ee ah in lagu sameeyo dayactir, uu lama dayactirin, daaqado waa jajaban yihiin, rinjigu waa gaboobay. Wixii dayactirana dawladda ayaan ugu magacaabaya, ama biyo ha ahaato ama musqulo ha ahaato. Wixii reerahan degan in laga raro oo dhul la siiyo, iyagana dawladda aynu ugula tegi doonaa. Biyahana waxaan uga tegi doonaa dawladda insha Allahu tacaala. De wixii idinka inaad iska nadiifisaan oo garanwaaga iska jartaan oo ardayda majarafada u iibisaan oo maalintii wiigiiba mar ay iska xaaqaan magaaladana Hargeysa o dhan ba maalintii maalinba maalin nadiifiyaaye. Dee idinkuna iskuulkiina ku filaado wiigii maalin ardaydu iyo macallimiintuba horumar hala qaado, hala shaqeeyo. Dee waa u soo gurmanna insha Allahu tacaala. Qayladoonka waxaan ka bilaabi doonaa dee wasaaradda tacliinta ayaanu aan mari doonaa haddaba, haddaan waan sii mari doonaa haddaba haddaa la idhaaho. Daada waa idin qayladoon tegaya insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya.
Ardayda iyo kormeerka dugsiga ayaa iyaguna ka warbixiyey baahiyaha aasaasiga ay u baahan yihiin.
Dambaysa suuli aanu galno, maxay subaxii guriga markaan ka soo baxno. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaad maxay noo samaysaan maxay musqulo, sidoo kale aad iskuulka barxadda noo dhigtaan marmar sameecadaanu macallimiintu nama soo gaarsiiyaan codka marka maalinta safka gelayno aad
Waxaan u baahanay horta anagu maadaama aan nahay ardaydii iskuulka dugsiga ugu sarreysay, waxaan usii hadlaynaa waa yihiin kuwa naga dambeeya amba kuwa dee naga sii hooseeya, si aad waxqabad noogu sii samaysaan. Adigana sharaf baan ku haynanaa, magacna waa yani sharaf iyo magacba intaasaa yani kugu filnaanaysa, adoo hablahaagii weliba caawiyey oo yani ula baxay sharaf iyo dee sadaqo wax walba.
Guddoomiyaha saaka halka noogu yimid aad iyo aad buu mahadsan yahay. De wax kalena umuu soconay, horumarka iskuulka unbuu socday. Waxyaalihii runtii dee aan u baahnayn wax nalaga qabtaan u sheegnay, waayo waxaa laga yaabaa waxaan de annaga nalaga maqlaynin isaga laga maqlo. De muwaadin aad runtii u damqanaya waan ku ognahay Faysal. Waxaanu tusnay suuliyada oo naga xun, waxaanu tusnay tiimka ka dhex baxay, waxaanu tusnay markaasi garoomada waaweyn ee uu leeyahay iskuulku oo u baahan in la dayactiro, oo dhallinyarada runtii dee iskuulku si u dhisay waad arkaysaan, waa si qaaliya, laakiin dayactir buu u baahan yahay. Dee waxaan dowladdana ka codsanaynaa runtii inay guddoomiyaha arrintaa kala wada shaqayso. Arrinta dee dhis daldhiska waa laga siman yahay, mucaaridi muxaafid ma leh.
Faysal xagga muwaadinimada runtii aad baan runtii number one ka yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ayna waxba ka jirin. Ugu horreyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex.
Anigoo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, sida uu agaasimo muhimka weydiin uu sheegayay, hadda weli Hargeysa iminkaan soo galay. Saaka salaaddii subax baan ka baxay, waxaan tegay Shiil Camir oo aan dugsi xadhiga ka soo jaraynay cusub oo ay dhistay, maxaan ku dhahay, wasaaradda waxbarashadu. Waxaan tagnay Garka Yogolka oo isna dugsi cusub aanu ka soo jaraynay xadhiga. Shalay waxaan joogay, maxaan ku dhahday, Foodka meesha la yidhaahdo iyo, maxaan ku dhahay, ilaa iisoo sheegay Dacar Budhuq oo iyada dhismaan ku kordhinay iskuulka dugsiga qayb ay gabdhu leeyihiin oo sidan oo kale ah. Waxa weeyaan wasaaraddu saasay u socotaa. Qamarji ayaan isagana soo furnay oo maaragtay isna ay dhamaysay wasaaraddu. Waxaan tagnay labada Ballicase, Ballicase 1 iyo Ballicase 2, oo iyagana aan xadhig ka soo jarnay. Hunduli oon xadhigii ka soo jarnay. Iskuul kale oo Dhibriyaale oo isna in lagu kordhiyo oon xadhigii ka soo jarnay. Intaasaanu saasaan u wareegaynay saddexdii cashe ugu dambeysay. Qofkii wax isla haya ama iskuul doonaya inuu wax ku maaragtay taageero ama inuu wax ka qabto, ahlan wasahlan, wasaaradda waxbarashadu diyaar bay u tahay. Fadlan, sidaa ay agaasimayaashu sheegeen iga horreeyey, waxaan odhan lahaa war waxbarashada, caafimaadka, meelaha dhulka ay maaragtay dadka ummadda u maxaa adeegaya yaynaan siyaasadaynin, yaan laga dhigin wax siyaasadeed, yaan marba meel laysku sawirin, marba lays hordhigin. Haddaad wax qabanaysaan noo kaalaya, diyaar baan idin nahay. Iminka halkaanu fadhnaa waa halkii hablaha ay ku lebisanayeen, suuliyadoodu waa kuwa shan suuli baa halkaasa iyo, maxaan ku dhahdaa, 19 kaloonu soo marnay. Isku gee waa 24 suuli buu iskuulku leeyahay oo wada shaqaynaya. Haddaad tiraa wuxuun baan sheegayaa oo wax dhibaato un baan maaragtay ka sheekaynaya, aday kuu taalla. Annaga se intii Ilaahay maaragtay itaalka yaga ah ee Ilaahayna nagu ogyahay, wasaarad ahaan diyaar waxaanu nahay inaan ubadkaa wax u qabanno. Marka runtii ma fiicna in la siyaasadeeyo waxyaalaha qaarkood. Waxaa ka qurux badan inaynu howlaha waaweyn gallo oon ictiraafkii waddanka raadino oon waxa howlaha inoo bannaan aynu gallo, siyaasaddu halkay ahayd aan majaraheedii marno. Laakiin wasaaraddii waxbarashada in la siyaasadeeyo, I'm very sorry, waan ka xumay.
Sidaasi oo kale agaasimayaasha qorshaynta iyo waaxda waxbarashada tooska ayaa iyaguna sidan warbaahinta u sheegay.
Waxbarashadu waa mid la wada leeyahay, mucaarid iyo muxaafidba waynu ka wada shaqaynaynaa. Ciddii shir jaraa'id ku qabanaysaana horta horteedba inay wax ku contribute garayso, maadaama baahida waxbarashadu ay badan tahay, ayaa horta uga horeysa inay la yimaadaan hadal siyaasi ay la dhex yimaadaan. Marka waxbarashada waynu ka wada shaqaynaa baan leenahay, laakiin halaga daayo goobaha waxbarashada iyo ardayda in, maxaan ku dhahayay, hadallada siyaasiga ah mansabku doonka ah in lala dhex yimaado ardayda halaga daayo baynu leenahay.
Mar walba waxaynu ognahay inaan dhaqaalaha aynu hayno iyo baahida inoo taalla ay kala badan yihiin. Mas-uuliyadda haddaba ah in baahidaa la awdaa iyay saaran tahay. Annaga Faarax Omaar oo keliya nama saarna, waxaana saaran dalkoo dhan baana saaran, waxaana saaran Tukaraq iyo inta ka shishaysa iyo inta ka sokaysa, Sanaag, Ceerigaabo, meel kastoo Somaliland ka mid ah ilaa Geestiir waxay saaran tahay in la awdo baahida waxbarasho. Waananu qorshaynay oo way qorshaysan tahay, waxna waa la qabtay, waxna imakaa dee la qorshaynayaa in la qabto, waxna waxa qaban doona insha Allahu ciddii Ilaahay waqtigaa u daysto. Marka waxay u taallaa baahidaasi in la awdaa, hadday tahay dowladdii iyo hadday bulshadii tahay iyo hadday dadka iliidka ahee dee qiimaha waxbarashada garanaya ay tahay. Iyadoo aan u mahadnaqayno kaalinta ay bulshadu iyo taageerada ay kaga jiraan dhinaca waxbarashada, oo haddaan tusaale soo qaato degmada Caynaba, 23-ka degma doorasho oo loo sameeyey guddiyada waxbarashada, aan aada u ammaanayaa in lacag 100,000 ku dhow ay degmada Caynabo ay ururisay, iyaga oo contribution ku sameynaya baahiyaha iskuullada. Waxaa ururiyey ilaa bara saabka ugu sarreeya, ilaa guddoomiyaha degmada, ilaa ardayga. Wasaaradda waxbarashadana contribution ayay ka geysatay ka duwan oo ka gaara kii ay iskuullada awalba la siinayey. Haddii ku jiqsi iyo hebel ku giiji maanta iyo hebel qabo ay noqoto, wax alliya waxaad adiguna ka faa'iidaysaa ma jirto. Aakhirana dee dembi mooyaane ajarkaagama kordhayo, adduunyadana qof baad dhegtiisa maqashiisay waxaan fiicnayn. Waxbarashadu waxaynu wada leenahay, Waxa weeyaan annagu xisbina ma nihin, oo saddexda xisbi iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore midna ma nihin, mana noqonayno. Ubadkoodiina gacantana ku haynaa, qaar xisbiya iyo qaar aan xisbiba ahaynba iyo qaar saddexda xisbi u dhexeeya. Dhegaha ubadkana waa laga fiican yahay in la maqashiiyo xisbi iyo kala faquuq iyo, waayo waxaanu barnaa manhajka ugu qoran dee wada noolaanshaha iyo waxa la wada leeyahay iyo Somaliland inay mid tahay. Marka xisbiyadu waxaanu ku codsanaynaa inay contributionkoodii ay keenaan.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.